Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda hadda ka taagan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib qaraxyadii mataanaha ee subaxnimadii hore saaki halkaasi ka dhacay. Ciidamada ammaanka ee degmada Maxaas ayaa wada baaritaano ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Maxaas iyo sidoo kale in wax la iska weydiiyo sida ay ku fududaatay in laba gaari oo saarif ah islamarkaana waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan ay galaan gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa socda gurmad kala duwan oo dadka qaar loogaga soo samata bixinayo dhismayaal ku dumi hoostooda. Xaaladuna waa mid weli si caadi ah aanan kusoo laaban. Sidoo kale diyaaradda halkaasi caga dhigatay waxa ay qaadaysaa dhaawacyada halista ah ee ku waxyeeloobay qaraxyadii mataanaha ee saaka ka dhacay degmada Maxaas, iyadoo isbitaalka guud ay buux dhaafiyeen boqolaal bulshada Maxaas ah oo eheladood ay waxyeelo ku noqdeen qaraxyadii saaka dhacay. Khasaaraha dhimashada ee hadda la xaqiijiyay waxa uu ku dhow yahay 10, inkastoo tirakoob rasmi ah weli aanan la sameynin, islamarkaana laamaha caafimaadku ay sheegeen in weli tirakoob rasmi ah aysan bixin karin. Sidoo kale dadka shacabka ayaan la hadalnay ayaa inoo sheegay in aanan la qiyaasi karin dadka waxyeelada ku noqday qaraxyada saaka ka dhacay Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in qaraxa koowaad uu ka dhacay meel aanan sidaa uga fogeyn guriga uu deganaa, halka sidoo kale qaraxa labaadna uu ka dhacay guriga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu markaasi ka deganaa xildhibaan Jacfar oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse hadda isaga aanan ku sugnayn degmada Maxaas. Qaar ka mid ah ilaaladiisii iyo ciidamo uu halkaasi geeyay si ay weerar ugu qaadaan gobolka Galgaduud qaybta Beeshiis ay ka degto ayaa halkaasi dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ku noqday. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in hadda ay wadaan gurmado kala duwan oo loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii saaka ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha oo sii hadlayay waxa uu sheegay in gaadiidkaasi saaka ku qarxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ka yimaadeen dhinaca Galgaduud Galmudug, gaar ahaan aagga Wabaxa ilaa Ceelbuur, oo markaasi uu sheegay inuu rumaysan yihiin in gaadiidkaasi laga soo raray. Qaar ka mid ah wariyaasheena oo ku sugan degmada Maxaas ayaa soo wariyay in burburka ka dhashay qaraxyadaas uu yahay mid baaxad weyn, islamarkaana dhismayaal fara badan ay dumeen, islamarkaana dadku hadda ay wadaan in loo gurmado dadkii halkaasi waxyeeladu kasoo gaartay. Dad isku qoys ahaa ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray qaraxyadii subaxnimadii hore saaki Al-Shabaab ay kula jarmaadeen gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxyadaas, waxaana ay sheegeen in ay la beegsadeen dad iyaga bartilmaameed u ahaa sida ay hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ayaa sheegay in aysan difaac ugu jiri doonin degmada Maxaas, islamarkaana loo jihaysan doono sidii Al-Shabaab loogu tagi lahaa goobaha ay qaraxyada iyo dhibaatooyinka shacabka ka dhanka ah ay kasoo maleegayaan. Gudoomiyaha waxa uu tacsi u diray dhammaan qoyska, qaraabada iyo dhammaan reer Maxaas iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka baxeen dadkii maanta ku geeriyooday oo dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo askarba ay ka mid ahaayeen. Waxyaabaha kasoo kordho qaraxyadaas iyo dhaawacyada loo qaadayo magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwooda xaaladooda ay liidato waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena soo aadan iyo howlgallada ciidamada dowladda ah federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Maxaasba ay ka wadaan gudaha degmadaas oo amniga lagu xaqiijinayo, waxaana la iska weydiinayo sida ay ku suurto gashay in laba gaadiid oo qaraxyo ah ay gudaha u galaan degmada Maxaas, iyadoo amniga magaaladaas uu yahay mid si aad ah u wanaagsanaa bilooyinkii iyo sanadihii lasoo dhaafayba. Waxaana Yaasin Dacad, nabadgelyo.